على محمد سيدنا.
Waf meesha soo quruxda badan lamadaa diyaariyay walaa.
Haa.
Haya.
Mar haddaa qof isbaranaysaan qiimo leh.
Sax.
Wax fiican inay barashadiinu wacnaato.
Waan garta.
Walaal, horta iyo isbarashada waxay ka bilaabantaa labada qof ee dhalinyarada, isbarashada waxay ka bilaabantaa magaca.
Sax.
Marka magacaaga?
Aniga walaa.
Ha.
Amaal.
Anigu waan horaan kuu sheegay, Jacayl baa la idhaha, Master Jacayl. Imika soo maartid inay qaybtan aynu fadhinaay faaruq tahay.
Haa.
Si aan laynoo qashqashaadin ayaan faaruq uga dhigay, anigaa kiraystay wixii lagu cuni lahaa.
Maasha Allah. Sax.
Ha, waa dabacdaha lagu yaqaan aan caan ku ahay.
Haa. Sax.
Inankaa nagu yeedhaya imika mee ma dalabkii mee haale walan. Laba koob mushakala noo keen walaal. Soo miyaana mushakal? Ha, laba koob sharaab mushakala. Dadka dhalinyarada waxa u fiican cuntada fudud ee weliba isku kalarka, si ay noloshooduna isku kalar u noqoto.
Haa. Haa. Sax.
Ha, weliba mushakalka maarata waa dookhayga, soo ma jeclaaduna?
Haa, masha Allah. Weli baan moodaya.
Marka hore waan garanaya inaan qof isku dooq magaranaysa.
Sax.
Ah, wuu dhadhamaya. Walaal, midaan kuu sheego, borogramkeena waxaan jeclaystay horta inaad magac bixiso.
Programka.
Ha.
Waxaan u bixiyay programkan barasho wanaagsan.
Ah. Midaan kuu sheego, barashada mar hore isbaran.
Haa. Meeshan aadka qurux badan qurux badnaysiiya waxaan bixiyay programkeenan caawa ayaan barasho wanaagsan bixinaya.
Walaal, in borogramkeenan ood ku mahadsan tahay inaad u bixisay barasho wanaagsan, inaad soo raacdo iga ajiibteen, aad baad ugu mahadsan tahay.
Haya.
Anigu waxaan ahay wiil dhalinyar, lacag iyo maal waan iska hayaa, laakiinse weli ma aan helin qofka niyadda ku hayay.
Haye. Haye.
Waan ku hameeyey, waxaan ku hameeyey inan dixiina oo bilaa buurbuura oo dhiiggeedu eeyahay, oo waxaan kugu yidhi aniga ii qalanta, oo waxaan kugu yidhi tallaabadan qaada ila qaada, oo waxaan kugu yidhi amar oo xaasil.
Sax.
Waxaan raadiyey raadiyey raadiyeyba, meesha sariiraa lagu iibiyaan ka helay, waana adiga.
Haa. Haye.
Walaal, waxaan doonayaa inaad habkan jacaylkayga kugu soo bandhigtay ee sharafta badan leh, ee qiimaha badan leh, ee istaad raacinta leh, inaad aadna igaga ajiibto sheekada aan kusoo bandhigtay.
Waan.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Bal dhinacaaga haddii aan ku weydiiyo sheekadan anugu aan kuusoo bandhigtay waxaad ka qabto, dhinacaaga ku weydiinaya, maxaad ka qabtaa?
Walaa laba qof oo kastaba dhalinyara jacaylku way isku soo bandhigaan, laakiin walaa aniga waa lay qabaa.
Waa lay qabaayaa.
Haa.
Baad ugu ciyaaraysaa walaal?
May kugu ciyaar maayo.
Oo markaa haadhe marka hudhaalka hudhaalada ku qaratay baan ku macsuumay. Waxaan ku uri borogramkii baan ku diyaariyey, hawlo badan baan galay, sirriyaa ku iibiyey, waxaan soo qarashaan galay, waddo dheer baan kusoo logeysay, hawlo badan baa ku arkoon dib ila sheekaysanay. Ma yarad imika igu tiraahdo waa la qaba, xaqa ku leedahay. Midda labaad, maxaad iigu sheegi haddii lagu qabo? Aniga gurigaagii ninkaagaan iyo sirriyo iibinay, ma gurigaaga sharaxadiisaa ka talinaya? Anigu nafteeda waan ka doonayay, aniga waxaan isugu talagalay inaad waxaa igu tiraahdo waad iga gardaran tahay. Soo xad garatay maaha? Waa la qabaa maadaama tina haadhe horta hadalka waa dhamaysay. Soo xad garatay maaha? Wax lala sii joogo iyo wax la arka tuuna ma istaagshid. Halkaasaan kaaga tegay. Adduunyada qofka ugu xun baad, maxaad maanta o dhan igu sheegi?
Anigu waa markasta mid weydiisay markii hore dee in la qabay in kale adoo soo galay guri sariirta ii dalbay anuu iibsanayay, marka dambe waxaa ku qaado waan qaatay, laakiin aniga imaad sheegin baakii su-aal aad igu weydiisay ama imaad si chance aad igu weydiisid in la qabo.
Oo weydiinta maa iska garanay inaan dhaba kula socdo oo dooba oo gabadh la'aana inuu dankaa leeyahay, indhahaa iska tuuraysa, wax walba waad fahansad. Iminkana wataasi adigu borogramkii wax la qaado, barasho wanaagsan baad bixinaysa. Markii baan fahmay maxaad ugu bixin weyday jacaylkii hore u maray. Saas inoo ahaanaysa si alaala saad noo gashay ma jirtay, saas inoo ahaanaysa.
Oo miyaad tagtay saas ugu tegay ba?
Maxaa imika xitaa waa khalkhalo gebigayga, waa meel derbigaa la dhaadmooday xaggaasaa qabta. Sax garatay maa?
Waa lagugu dhex meedhanayaa, waa lagugu dhex meedhanayaa.
Nabadgelyo ya. Maxaa la adaa waxaasoo dhan noogu
Bismillaahi araxmaani araxiim, waa yaab wallaahi.
Maxaan uga jiifnaa meesha? Anaa kii saaxiibkii hadda waa kii ilahaa maanta ii kaale. Horta xaggaan suuqa miyaan fool dhaqnay ku noqon maaye. Halka togan ka tallaabaya dooxa. Badna halkii baan ugu tegay oo fadhiisan jiray, bartii baan ugu tegay. Tolko ama sii dhigtaa meesha. Samee qaado go'aya ku qabsanee ma Cid baa lacag kaa goynaysa oo ku odhanaysa goyguu sitaayey. Waan qaadanaya goyga tan dooxaygan ka tallaabo. Meelkii ugu tegaya nasi waxaan siisanay. Maalin walba wuxuu ii kale. Maalin walba ii kale. War haddaba inaad abti ayeeyoy adeera abti saaxiib alla yidhaadeer waryaa aradeen dilkaa dilaysi. Dhegeysa hadalkana ya adeer inadeer abtiyow eeyahe waawow adeer ninkow. Maxaad igu leedahay haddaba? War ma luwaniya dee inaad haddaba adeer arrin adeerow adeer abti ayeeyoy adeera abti saaxiib war walaalow haddaba. Ilaahay wuxuu muxuu la talo wuxuu muxuu alla wuxuu muxuu ilaahay kaa qabatay. Alla haddaanan ka qaban waxaas kuma qabsaday. Nimankan meeshaas kaga alla ina talo wuxuu muxuu ahaa qof caadiya maahayne. Bal muxuu nagu dilay annaga? Bilaayaa ninu shaxaa tagta, bilaayaa shaxaa doonatay, waa iskaga tegayaa, wuu iska noqonayaa, wuu iska noqonayaa, wuu iska noqonayaa shaxaa dambe.
Yes!
Maxay kala leeyihiin? Maxay kala leeyihiin?
Gool iyo zero wey.
Gool iyo zero.
Waa gool iyo zero.
Bal haddaba hadda qaya goolkii horena gool iyo zeroga